Maantay waxaan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo kulankii halkan aan ku yeelanay Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya. Halkan ayay maanta ku shireen, waxayna daba joogtay arrimihii siyaasadda Soomaaliya runtii aad iyo aad u murugsanaa. Halkan waxaan ku qaabilnay maanta, kula kulannay xubno ka socday civil society-ga oo dareen weyn ka qabay arrimaha siday u socdaan, gaar ahaan cabsi ka muujinayay doorashooyin mudaaharaadka xilliyada soo socda. Waxaan u cadaynay oo aan la socodsiinay mowqifka silmiga ah ee nabadda ah ee wanaagdoonka ah ee mudaaharaadka aan ku qaban rabno. Mudaaharaadkaas waxaan u sheegnay inaan rabno inay nabad noqdaan. Waxaan u sheegnay inaan rabno inay muujiyaan dareenka bulshada Soomaalida qeybo badan oo ka mid ah. Waxaan u sheegnay waxaa waddada aan rabno inaan u marno inay tahay waddo oo sharciya, inay tahay waddo oo maslaxad ah, inaan dalka iyo dadka aan ugu danaynayno. Waxaan u sheegnay wax qulqulata amni ah oo ka imaan karo meesha inaanu jirin annaga xaggeena. Hay-adaha nabadgelyada haddii shaqadooda loo madax baneeyo inaan qulqulato kalo oo ama Shabaab ka timaado, meel kale ka timaado laga gaashaaman karaan u sheegnay. Runtii waxaan ka shaqaynay inaan mowqifka Midowga Murashaxiinta uu ka taagan yahay mudaaharaadka 19-ka ee silmiga ah iyo macnaha uu ku fadhiyo iyo inaan u sharaxno. Waana u sharaxnay, wayna naga dhageysteen. Bulshada Soomaalida marka waxaan rabnaa iyagana inaan sharax kala siino oo dheeraad ah. Sharaxaas wuxuu yahay: Soomaaliya waxaan ka rabnaa waxay ku heshiisay inay ku dhaqanto. Soomaaliya dastuur iyo dal la wada leeyahay bay ku heshiisay. Dastuurkaas qodobada ku qoran mudaaharaadkay ogolaanayaan si wax loo muujiyo ama dareen loo muujiyo. Dastuurkaas qodobadii ku qoraa baan ku taagannahay. Waxaan kaga jeednaa dalkan hanaankiisa geedi socodka siyaasadeed inuu sidii sii ahaado uu sii socdo baan rabnaa. Si silmiya inuu ku socdo baan rabnaa. Si qor isu dhiib inuu ku socdo baan rabnaa. Rabitaanka bulshada Soomaalida iyadoo laga duulayo in xafiiska lagu galaan rabnaa. Rabitaankoo dhammaada in xafiiska looga soo baxaan rabnaa. Culayska xagga ka imaanaya nidaamka jira dadka uu ku wajahan yahay waa bulshada Soomaaliyeed mustaqbalkeeda iyo murashaxiinta uu ku wajahan yahay oo ku soo jeedaa oo dhib ku yahay. Haddana ay saas tahay, waxaan rabnaa bulsho Soomaaliyeed oo walaalo ah. Waxaan rabnaa ubadku inay helaan dastuur iyo hanaan dowladnimadooda ay ku salaysnaatay, ay ku kala dambeeyaan. Nuxurka mudaaharaadkeena waxa uu yahay aan rabno yeel oo gardarro ah, yeel oo sharci darro ah, maya oo sharciga inuu qofka Soomaaliga u haystaan rabnaa. Maanta inay u haystaan baan rabnaa, berrito inay u haystaan baan rabnaa, 100 sano ka bacdin inay u haystaan baan rabnaa. Dadka Soomaalida la cabsiinayo ee xuquuqdooda la gabsiinayo ee haddaad mudaaharaadaan rabshaa dhacaya leeyahay oo ama amniga khalal uu ka yimaadaan leeyahay oo ciidamadooda amniga uu sugi lahay iyagu lacagtooda dhiibteen lagu cabsiinayo ee la leeyahay maaragtay waa sharci darro oo nidaamkaas saas la leeyahay, oo dadka madaxda u ahaa ama madaxda u noqon lahaa ama indhaha u ahaa ee dalkan ka soo shaqeeyey loo caynayo, loo ceebinayo, dowladdu ay nidaamka hadda jira uu ku dirayo. Dadkaa baan rabnaa bay-ad caafimaad qabto inay ku noolaadaan. Sunta iyo saaqa hawada la geliyey ee xagga siyaasadda iyo amniga ah ayaan rabnaa inay ka baxdo. Maxay uga baxaysaa? Rabitaanka inta badan ee bulshada Soomaalida in la muujiyo. Mudaharaadka saas baan ugu yeernay, qabanqaabadiisi baa socoto, meel aad iyo aad u wanaagsan ayay maraysaa. Waa ka xunnahay shirkan jaraa'id shirka ka horreeyey waxaan fariin u diray taliyayaasha nabadgelyada, hay-adaha amniga xakumo, booliiska baan u diray, milatariga baan u diray, nabad sugidda baan u diray, asluubta baan u diray, in aanay ka soo jawaabin oo aanay dhihin waajibaadkeenni baan qabsanaynaa. Aad iyo aadaan uga xunnaa, laakiin waajibka inay ka aamusaan uga dhici maayo, mas-uuliyadduna uga hari mayso. Waxaan rabnaa horumar kale ku celina mudaharaadka amnigiisa, ilaalada murashaxiinta iyo hay-adaha nabadgelyada madaxdooda inay ka shiraan baan rabnaa, si mugdi mugdi meesha dadka Soomaalida qaarkood ay aamini lahaayeen ay meesha uga baxaan. Wiilasha walaalaha ah iskuma diri rabno, mana isku dilayno, laakiin Villa Soomaaliya oo qoobka kaga taagan wiilasha iyo gabdhaha amniga ka shaqaynaya inay kala daadiso ayaan waxaan rabnaa isku fidnaynta inay joojiyaan. Siyaasadda sideedaba waa maya oo qaali ah iyo haa oo qaali ah. Diktaatoriyadda iyo doorasho diidka iyo isku dhejinta iyo kursiga la isku dhejinayo ayaan rabnaa maya inaan idhaahdo, waana dhahaynaa.
Bulshada Soomaaliyeed, da'yarta Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inay ogaadaan maanta haddii saan aan ku dayno, kan kaliya maaha inay ka yimaadaan waa isku dhejinaa, ka yimaadana sharcigu ku tumanaa, noloshuna way adkaanaysaa, musuq maasuq wax laga qaban kari maayo, dalka la isku soo aamini maayo, ammaanku hagaagi maayo, dadku isla socon maayo, dalkuna waa kala daadanaa marka dambe. Markii la isdoorto oo dimuqraadiyadda aan ku dhaqanno, oo aan isxurmayno, oon isxushmayno, oon codka ku kala baxno, oon ku kala dambayno, oo xuquuqda dastuurka uu siinayo muwaadinka xuquuqdaas loo ogolaado, levelka uu doono iyo goobta uu doono iyo da'du doono ha ahaadee, taasi waxay keenaysaa isla jir, is-aaminid, wada socod, horumar, in adduunkuna soo aamino iyo deganaansho dalkeena u helay keenaysaa. Ugu dambeyn waxaan rabnaa mar kale inaan idhaahdo, waxa soo socda waa mudaaharaad. Mudaaharaadkaas waa mid silmi ah, mid wax lagu dili rabo ma aha. Dadka mudaaharaadka abaabulaya dadkaan wax dili jirin waayo, dadka mararka qaarkood dowladdu ay gaadi jirtay waayo, madaxweynaha xilka dhamaada dadkay dadka ka dileen waayo, oo aan dil u socon, oo doorasho u socda, oo mudaaharaad u socda. Waxaan rabnaa madaxweynaha xilku ka dhammaaday caadiisii hore inuu bedelo, ciidamada qaranka oo dadka ku gaadi jiray dadka inaanu ku gaadin, dimuqraadiyadda uu la diri jiray inuu ogolaado, mudaaharaadka xuquuqda dastuurka uu asaga 4 sano ka horsiiyey inuu 4 sano joogo mid lamid ayaa muwaadinka uu siinaya oo ah inuu mudaaharaado, midka bedeli lahaana inuu muwaadinku keensado xaqu leeyahay. Gabsiinta uu isku dayay u socon mayso. Taa markaan halkaas kaga baxo, intaa ka bacdi mas-uuliyaduhu way kala hooseeyaan, wayna kala koreeyaan. Hoggaanka ninkii loo dhiibay muddadii ka dhammaatay qalooc buu kusoo wada 40 sano, waana u heelaya. Laakiin qof kasta waxaa la rabaa oo mas-uuliyadda meel ka haya inta uu ka joogo inuu ka hagaajiyo. Caqli maahan, cilmi maahan, dal dan dal danta dalkana ma ahan, diintana ma ahan, islaamnimadana ma ahan. Dulmi baa la yidhiyo waa dulmiye inaad tidhaahdid, dumi baa la yidhiyo waa dumiye inaad tidhaahdid, yeel baa la yidhi sharci darraho waa yeelay inaad tidhaahdid. Intaasoo idil maya oo sharci waa inay meel kaaga taal. Mas-uuliyaddeeda qaadayo. Banaanbaxyadii hore rabsha kama imaan jirin. Waxaa qaban jiray nidaamka hadda jira ayaa qabsan jiray, hay-adaha nabadgelyadu way ilaalin jireen. Anigaa ka mid a dadka banaanbaxaas dibadbaxaas kala qayb galay madaxweynaha hadda xilku ka dhammaaday 2018-kii Daljirka Dahsoonaan ku shirnay. Hay-adaha nabadgelyadana ilaaliyey, qaraxna ma dhicin, weerarna ma dhicin. Mucaaradada markaa waa ay jirtay, haddana waa ay jirtaa. Haddaba haddii isbeddel uu ku yimaado mudaaharaadka, cidda keenaysa waa ciddii shalayto amniga mid sugaysay, haddaan rabto mid kale inay arbushto. Annagu waan joogi jirnay, mudaaharaad baa meesha ka dhici jiray, lama taaban jirin, uma aanan socon. Haddii midka annaga aan samaynayno la arbusho, macnaheedu waxaa waaye annagu kii hore ma arbushine, cid kii hore aan arbushi jirin oo kan arbushaysa ayaa jirta. Cidda qabsatayna ma ahan ee waa cidda aaminsan qabsashadaasi in iyaga ay dhib ku tahay oo ay ka hiilinayso gardaradooda oo garta ay u hiilinayso. Marka mas-uuliyadda haddii meeshaas shaqaaqa ka dhacdo, 1, 2, 100 Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iskale dhala hadday jabto asagaa loo haystaa.